Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga sugan tihiin. Subscribe, like, share, thumb up waa dhankiina, insha Allah billahi kariim. Wax ma idinka dhibeyso, anigana wax weyna ii tahay, insha Allah. Caafimaad baan halkaa idinkiga tegayaa. Qeybta salaanta waxaan hadda aan gelaynaa waxa weeyaan barnaamijkanagii oo aan ka hadlaynay. Barnaamijka aan ka hadlaynay waxay tahay magaalada Muqdisho qiso yar oo ka dhacday, qisadaas oo ah wiil yar oo 5 jir ah oo inta la qaatay beerkii keliyaha lagala soo baxay, dabcan madaxana faash looga soo dhuftay. Nala dhegeysta aabihiin, aabihiisa hadlaaya, aabihiis nala dhegeysta in yar.
Sabtigiis 15 beri maqnaay, maanta 16 ku tahay. Cunugii adiga intaas markuu maqnaay, intaasan raadinay cunugii. Maanta ayaanteeda aniga hadda ma toosin karaa. Si lama filaan cunugii loo galay marka.
Sidoo kaleeto waxa uu inala wadaagay markii wiilkan ay heleen oo loo soo sheegay wiilkooda qaabka uu ahaa iyo xaaladda uu ku sugnaa, adiga oo aabbahan ka dareemaya wejigiisa murugta iyo naxdinta ka muuqata.
Kulley macnaha daragaasi wixii Ilaahay waa wixii qornaay ee dhaceen. Cunugu xubniis wuxuu maqan labadii keliyooda maqan, haa, intaasa maqan. Madaxna misaara loo faasa loogu dhuftay. Haa, meesha laga helay waa CAD Digfeer geeskiis, Digfeer geeskiis, asoo mayd ee oo lugta macnaha koronto ugu xiran tahay. 5 jir ahaay. Xaafadda waa beri dhanka otoota ka lume.
Sidoo kaleeta aabbahan ayaa waxa uu inoo sheegay in nimankii soo dhigay meesha qaarkood la qabtay, iyaga oo nimankaasi gacanta ay ku hayaan hay'adda dambi baarista ee CID da, balse ilaa hadda aan nimankaas wax caddeyn rasmi ah aan lagu hayn, sida uu inoo sheegay aabbaha dhalay wiilkan yar.
Akhyaaray, waa u jeedeen, waa 5 jir, madaxa faasha looga dhuftay, madaxa faasha looga dhuftay, labada keliyoodna way maqnaayeen ay dheheen. Dabcan beerkiisiyaa jirnaa miyaa labada keliyood ay kala baxeen? Waa cajiib. Meesha dadka dhimashadiisa waxay ka tahay nothing. Daqsiga buubaaya iyo dhimashada waa isku mid. Marka intaa wixii ka dambeeyo, maamada eedadii noo faahfaahinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan yaabnay, argagax iyo anfariir baa nagu dhacay. Mar alla markaan YouTube-ka ama aan galno ama idaacadaha aan dhegaysano, ba-un baa la sheegayaa. Maalinba maalinta kale ka daran, maantay u darneedoo dibi ay dhashay. Bal adigu Digfeer oo dadka isdaba marayaan xagga iyo xaggo laisla yaqaanay, oo meel weliba guriga oo meel weliba askari taagan yahay, dadka intay ilmo meyda soo xambaarsadeen jid dhigay oo kaga tago, haddana bal faas waaba keliyihii baaba lagala baxay, maxaa faaska lagala doonay? Markaase hadda waxaa laleeyahay ragga qaar baa la qabtay CID. Aniga waxaanba u malay CID da la sheegayo booliiska iyo militarigu inay wada shaqaystaan, sababtoo ah haddii aan la shaqaysanin ama inta la daba tago laga daba tago dadkan aanan lacag la bixin, annagu ma aragno wax maxkamad la soo saaray, ma aragno wax dil lagu xakumay, ma aragno wax xabis daa'ina lagu xakumay, ma aragno. Marka
May dadka shacabka laftirkiisa markii cunug la dilay ama qof cunug ma idhalin dhahay, sida for example last week oo kale cunuga dhahayay hooyaday ma ahan, ayadana ay dhahaysa hooyaday oo kale, shacabka laftirkiisa may garaacaan qofkaas ay ka noolaadaan?
Waa Taas wey anigu taan rabo.
Sida addoonta way dilaan.
Sababtoo Tanzania gacanta ruf baa dadka laga siiya ama taayar ololaya madaxa loo geliya. Uganda, Kenya, Tanzania, soo miidan garan. Marka askarta aad la sugaysaan iyaga inayba qaraabtaan baaba u maleeyay anigu. Maxaad kala sugaysaan dadow? Mayd ka dhiga naagaha naasaha meel aan ahayn ha ka garaacina, waa inuu kansar ku dhaco. Raggana xaniiyaha meel aan ahayn dhulka dhiga, dhulka, dhulka haraantisaad ugu wadaan. Dhalinyaro isugu taga, raq ayagoo horta askarta ha u yimaadaan.
Waaba sheegayaanba dabcan.
Afka dhiig ha ka keeno, isagoon dhimanoo nooleyn ha la jiido, raqdiisa jidka ku jiida, dila, ha la sugina. Askartana maxaa laga cabsanaysaan? War askarta halkee bay joogta aad laga cabsada maanta? Shabciga dadka shicibka ka maskax fiican, ka wanaagsan, Ilaahay kuma samadada, ka dadnimo badan. Laaya dadkaanayto oo naga qabta indhaxumadan. Subax subax Ilahay kana koobka sha annagoona quraacan baan oohin kusoo toosnaa. War waa maxay silac hal meesha yaalla? War meesha miyaysan dowlad jirin? Meesha miyaysan askari jirin? Meesha male miyaa CID male? Dadka waa la xiray, waa lasoo sii deeyey. Waxaan arkay Afgooye 2 wiig horteed labadii nina midna saa afka lahaayo qoslayay oo lasoo sii deeyo, nin in adeerkiisa le waa in adeerkay waa kana, waa lasoo sii deeyey. Marka waxaa cad.
Dadka marka la xiro, dad baa ka daba tagoo lacag baa la baxshaa, meesha lagu hayaa laga soo sii deeyaa. Marka Alla ilahay waxaan arkayay
Adeerkay ah, waryaha hebel baa xirana, soo daabay.
Soo daabaa la isku soo sii deeyaa. Labadii naagood ee mabay oo libaaxaba kaba daranba noqday oo Kismaayo lagu qabtay baan haddana lasii yaabsanaa. Marka waxa weeye kuwa waaba la qabtay, ha la qabtay, waxaad maqli doontaa saada waa lasoo sii deeyey wiigga dambe.
Tii Muqdishona.
Tii Muqdisho sidaas oo kale. War nimanyahow, dadkaanayta dadka sida u dhaama. War dad waa baaba'ay.
Dadka koronto in lagu qabtaa fiican.
Koronto haa, naagaha koronto bahalka kaga dhajiya ilaa ay sheegaan, labada naas kaga dhajiya ilaa ay sheegaan wixii ka dambeeyey. Xalanaa dad lagu baaba'shay baa laleeyahay. War Xalana intaan la gaarin baa warshado magaalada bay ka furan tahay warshado Xalano. Wallaahi inayna tegin dadkan. Waxa magaalada dhexdeeda keliyaha isbitaallada dadka lagala baxaa oo lacag baa la siiya, qofna qof sheegi maayo. War dad yow, dadkan ka shaqeeya. War wax kaleba magaalada yaan laga shaqaynin. War caruurta ilaalsada, war Ilaahay ka cabsada, war ilmihiina gacanta qabsada. War macalinka markaad u geysaan, macalinka nafsadiisa inuu microphone qato, caruurta u sheego. Caruurta waa in abtiriskoodii la baro, waa in qabiilkoodii la baro, waa in magacoodii la baro, waa in hooyada telefoonkeedii la baro.
Stranger-ka ah oo xadaaya iyo qofka kale in ciyaalka
Waa inay ilmihii kale yaqaanaan. Qofku markuu adriis weydiiyo, uu dhaho, "War hebel halkaas adeer ma taqaanaa?" Ilmaha waa inuu qayle afka ku dhufto, uu dhaho, "Ciidamo waa waray, war waa tuugay, war iga soo gaaray, war saasuu yiriyey." Caruurta bara, ma bartaane, caruurta bara.
Waalidkooda ahayn iyo walaalahooda ahayn inaysan u
Aan ahayn yaysan u istaagin. Halkan waxa weeye ilmaha xataa iskuulaadka iyo dad baa dad xada way jiraan. Caruurta waxaa la baraa gaari haddii kusoo ag istaago carara. Hadda waxaan maqlayay wiilo yaryaroo gawaari lagu wada qaatay, qaar baa soo wada daatay oo albaabada iska furay. Sababta gaariga taargadiisa loo qaban waayey uu u baxsaday maxay tahay? Wiil yar baa wuxuu.